Tani waa yoga, waana ciyaar diimeed Buudiistaha uu ugu dhowaado wuxuu ugu yeero Alle oo aan ahayn Allaha koonkan ina keenay ee waaxidka ah, kuna cad aayadaha Suuratul Ikhlaas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, naxariista mid guud iyo mid gaar ahaaneedba.
قل هو الله أحد.
Waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, Allah waa keli.
الله الصمد.
Allah waa sayidka loo baahan yahay ee aan baahanayn.
لم يلد ولم يولد.
Ma uusan dhalin, lamana dhalin.
ولم يكن له كفوا أحد.
Mana ahaanin Allah subxaanahu wa tacaala mid u dhigma ama la mid ah axad, yacni qof.
Yoga micno ahaan waa la kulanka Alle ama u dhowaanshaha Alle, Allahaasi oo aan ahayn waaxidweynaha koonkan maamula, waana eray asal ahaan ka soo jeeda afka Hindiga, gaar ahaan lahjadda Sankariitaha oo ka mid ah lahjadaha looga hadlo dalka Indiya. Yoogada waa mid ka mid ah hababka caabuditaan ay ku caabudaan Hinduuga asnaamta ay iyaga samaysteen oo ay u baxsadeen magacyada badan sida Krishnaa, Raamaa, Raajuu iyo wixii la midka ah, ama Masiix ibnu Maryam oo ahaa nebi Alla soo diray, balse qayb ka mida kuwii ku kufriyey Alle ay dhaheen waa Alle ama waa Alle wiilkiisa, oo argagax darteed buuruhu ay la gariireen markii ay ka soo yeertay afkooda ereygaasi aadka u foosha xun. Yoogada waa ay noocyo badan tahay, dhammaanse waxay u tahay kuwa ku gaaloobay Alle u dhowaanshaha asnaamay iyagu aaminsan yihiin u sheekeen shaydaan dabadeed inuu yahay Allah. Waxaana ka mid ah noocyada yoogada ee Hindidu ay wax u caabudaan Hatha Yoga, Asanas Yoga, Bhakti Yoga, Hare Yoga, Naked Yoga iyo Krishna Yoga. Dhammaan noocyadaasi yoogada ee aan ka soo sheekeeyey waxay leeyihiin noocyo kala duwan, waxaana ugu daran midda loo yaqaano naked yoga oo ah mid la sameeyo iyada oo la qaaqaawan yahay. Dabcan ragga iyo dumarka ayaa sameeya yoogadan loo yaqaano naked yoga iyaga oo aan wax dhara qabin, waana midda ugu dambaysa ama ugu sarraysa ee yoogooyinka la sameeyo. Dadka aaminsan in yoogadu tahay cibaado waxay aaminsan yihiin in yoogada nakedka loo yaqaano ay tahay tan ugu wanaagsan ee loogu dhowaado waxay ugu yeereen Alle oo aan ahayn Allaha koonkan ina keenay. Waddamo badan oo ka mida dunidan ayaan laga oggolayn yoogada, gaar ahaan waddamada diin ahaan aaminsan madhabka Katoliga. Balse Soomaaliya oo ah waddan muslima laguna tilmaamo dadkiisa 100% inay muslimiin yihiin ayaa maanta ka ah yoogada ciyaar ama jimicsi iska caadi ah. Waxaana yoogada la keenay dalkeenna Soomaaliya ee maanta laga sameeyo ay tahay midda loo yaqaano Asanas Yoga oo ah mid Hindidu ay si gaara ugu caabudaan qorraxda. Balse marka aad weydiiso waxay kuu tusaalaysiinayaan inay iska tahay jimicsi oo keliya. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.